Dagaalka Iiraan ayaa waxa uu sababay khasaare lagu qiyaasay 600 oo bilyan oo dollar, isagoo abuuray shaqola'aan 7% ah, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Bloomberg oo xigatay hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF. Wadamada qaniga ee Khaliijka Carabta iyo Iiraan ayaa noqday meelaha uu dhaqaalahooda sida ba'an u saameeyey dagaalku, laakiin waddan ku yaala Bariga Dhexe isla markaasina ku xidhiidhsan Yurub ayaa waxa uu doonayaa inuu ka faa'iidaysto khibradda laga helay dagaalkii Iiraan. Dowladda Ankara ayaa waxay qorshaysay in dekadaheedu ay noqdaan kuwa ku xidhan adduunyada oo dhan oo la keeno alaabta wadamada Khaliijka iyo Iiraan, iyadoo ka faa'iidaysanaysa Badda Madow iyo badda Mediteraneanka oo Turkigu uu ku leeyahay dekado. Dhaqaalaha dalkaasina waxa uu noqday mid ka samata baxay dagaalkii Iiraan. Turkiga ayaa xuduud dhanka waxa uu la leeyahay labada waddan ee shidaalka hodanka ku ah ee Ciraaq iyo Iiraan. Si aan la mid ahayn dalalka kalena, waxa shidaalku uga soo gudbi karayaa xuduud. Turkigu mustaqbalka waxa uu qorshaystay laba jid oo ku dhisan istaraatijiyad ganacsi. Midi waa ka la yidhaahdo Xijaas ee Turkiga ka imanaya, siina dhex maraya dalalka Suuriya iyo Urdun, ugu dambeynna u gudbaya Sacuudiga, halka ka kalena uu isku xidhayo Turkiga iyo Iiraan. Intii uu soconayay dagaalka Iiraan, Turkigu waxa uu noqday waddanka keliya waxyeel oo aanay ka soo gaadhin, inkastoo diyaarada aan duuliyuhu wadin oo Iiraan leedahay la sheegay in lagu soo riday gudaha Turkiga, haddana Ankara kama fal celinin. Sidoo kale ciidamada Maraykanka ayaan loo ogolaanin inay u isticmaalaan hawada Turkiga weerarada ay ku qaadayeen Iiraan. Arrintanna waxay waddankaasi ka dhigtay mid dhexdhexaad ka ahaa dagaalkii soconayay 40-ka maalmood.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.